Warmurtiyeed uu soo saaray madaxa warshadaha difaaca Turkiga Ismaaciil Damiir bilowgii bishii hore ee sanadkan wuxuu ku sheegay in dalkiisu haba yaraatee uusan qorshaynin inuu iibsado diyaaradaha dagaalka Ruushka ee Sukhoi Su si ay u bedesho diyaaradaha F ee Maraykanku soo saaro, kadib mashruucii diyaaradaha F ay dowladda Maraykanku ka joojisay Turkiga sababo la xidhiidha iibsashada Turkiga ee hay-adda difaaca cirka ee Ruushka ee S-400. Waxaa intaasi dheer oo wakaalada wararka ee Bloomberg ay iyana sheegtay in wasaaradda difaaca Maraykanka, Pentagonku, ay go'aansatay inay dib u dhigto wakhti aan la cayimin wax soo saarka ballaadhan ee ganacsi ee diyaaradaha dagaalka ee F-ka ee ka tirsan jiilka shanaad ee diyaaradaha. Sida laga soo xigtay wakaaladda, mas-uuliyiintu weli ma aysan caddaynin xilliga diyaaradahan dagaal ay diyaar u noqon doonaan in la marsiiyo tijaabooyinka dagaalka oo dhowr jeer oo hore dib loo dhigay tan iyo 2017-kii, taasoo qorshahoodu ay ahayd in la bilaabo tijaabooyinkaasi bishii Diseembar ee 2020-ka. Dhanka kalena, madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyib Erdogan ayaa dhowr jeer ku celceliyey in xukuumaddiisu ay qaadi doonto tallaabooyin oo ay ka midka yihiin raadinta qorshayaal lagu heli karo isla qalabka lagu farsamayn jiray diyaaradda F oo looga raadiyo dalal kale haddii Washington ay diido inay naga iibiso diyaaradaha F ee casriga ah. Sidoo kale, wasiirka difaaca Turkiga Hulusi Akar ayaa carabka ku adkeeyey in Turkigu uusan keliya ahayn dal doonaya inuu iibsado dagaalyahanada F, laakiin ay yihiin lamaano muhiim ah oo qayb weyn ka qaata soo saarista iyo farsamaynta diyaaradahan. Sidaas darteedna ammaanka iyo siraha tiknolojiyadeed ee ku gadaaman diyaaradan waxay aada muhiim ugu tahay Turkiga si la mid ah dowladda Maraykanka. Damiir wuxuu sidoo kale yidhi: "Inaan helno diyaaradaha Ruushka ee Sukhoi Su waa ajandaha, laakiin hadafkeenu ma aha inaan hal diyaarad dagaal ku bedelno mid kale, ee ujeedka ugu weynna waa diyaaradaha dagaalka ee dalka Turkiga oo lasoo saaro, taasoo gebi ahaanba waafaqsan nidaamka dalkeena." Bishii Luuliyo 2019-kii, Maraykanka ayaa Ankara ka joojiyey inay qayb ka noqoto barnaamijka diyaaradaha dagaalka ee F, iyadoo sababtuna ay ahayd kadib markii uu Turkigu helay qaybtii ugu horreysay ee baytariyada nidaamka difaaca cirka ee Ruushka ee S-400, taasoo kadibna si buuxda uga saartay inuu ku sii jiro mashruuca diyaaradaha F oo ah barnaamijka militariga ugu weyn ee noociisa adduunka. Kadibna waxaa xigay bishii Disembar ee isla sanadkaasi inay Washington xayiraad ku soo rogto waaxda ganacsiga iyo soo iibsashada hubka Turkiga sababo la xidhiira nidaamka difaaca cirka ee S-400 ee Turkigu la soo wareegay. Inkastoo ay taasi jirto, laakiin waxaa jirta oo weli la rumaysan yahay inuu Turkigu weli sii wado soo saarista qaybo ka mid ah diyaaradaha dagaalka ee F. Si kastaba ha noqotee, tani ma aha markii ugu horreysay ee uu Maraykanku diido in Turkigu qayb ka noqdo barnaamijka F ee waxaa bishii Luuliyo 2019 Maraykanku horey Turkiga uga joojiyey ka qaybgalka mashruuca soo saarista F kadib markii Turkigu la soo wareegay nidaamka difaaca gantaalaha Ruushka ee S-400. Iyadoo taa laga duulayo, waxaa soo kordhay hadalhaynta ku saabsan awoodaha diyaaradaha dagaalka ee F-ka ee horumarsan, gaar ahaan kadib dalabkii Ruushka ee ahaa in Turkigu ku hubaynayo diyaaradaha dagaalka ee Sukhoi Su, kuwaasoo meesha ka saaraya kuwa Maraykanka. Arrimahaas oo su-aalo badan keenay in isbarbardhig awoodeed lagu sameeyo diyaaradaha dagaalka F ee Maraykanku soo saaro iyo tartamaheeda casriga ah ee Ruushka Sukhoi Su. Marka laga hadlayo diyaaradaha dagaalka F, waxaa soo saara shirkadda Maraykanka ee Lockheed Martin, halka Sukhoi Su lagu nashqadeeyey shirkadda Sukhoi ee dalka Ruushka. Sukhoi Su waa diyaarado dagaal oo u adeega door kala gedisan, waxayna ka tirsan yihiin jiilka loo yaqaano 4++, halka F ay ka midka yihiin diyaaradaha dagaalka ee jiilka shanaad oo ka mid ah jiilka ugu dambeeyey. Laakiin sida laga soo xigtay warbaahinta dowladda Ruushka ee Sputnik, diyaaradda Sukhoi Su waxaa ku jira oo lagu farsameeyey qalabka tiknolojiyadeed ee jiilka shanaad, taasoo siinaysa awood ay kaga dheeraynayso diyaarado dagaal oo tiro badan oo ficeeda ah. Inkastoo diyaaradaha dagaalka Sukhoi Su ay leeyihiin astaamo badan oo u gaar ah oo ka dhigaysa mid ka mid ah kuwa adduunka ugu fiican, haddana diyaaradaha dagaalka F waxay leeyihiin awood ay ku duulaan kuna soo degaan si toos ah, umana baahna dhabo ama garoon ay ku ordaan. Laakiin marka la eego dhanka xawaaraha, waxay diyaaradaha dagaalka ee Sukhoi Su oo xawaaraheeda lagu qiyaasay inuu gaadho ilaa 2778 kilomitir saacadiiba ay u muuqataa inay ka dheerayso diyaaradaha dagaal ee F Oo celcelis ahaan gaadhi kara qiyaastii 1975 kilomitir saacadiiba. F-35 waxay ku qalabaysan tahay qalab ballaadhan oo ka kooban raadaaro casri ah oo kala saaraya khatar kasta oo kusoo fool leh, taasoo u ogolaanaysa inay goor hore ogaan karto diyaaradaha cadowga. Marka lagu daro awoodeeda inay raadaarada cadowgeeda khalkhalgelin karto masaafo dheer, halka diyaaradaha dagaalka Sukhoi Su-35 ay ku rakiban yihiin 12 goobood oo lagu ogaan karo bartilmaameedyada ka fog masaafo dhan 400 oo kilomitir. Dhanka kalena, F-35 waxay duqayn kartaa bartilmaameedyada dhulka iyadoona loo baahnayn in loo dhowaado, iyadoo ay ugu wacan tahay gantaaladeeda la hago. Marka la eego awoodda iyo hubka iyo rasaasta ay diyaaradahani xambaari karaan, diyaaradaha dagaalka Ruushka ee Sukhoi Su-35 waxaa lagu qalabayn karaa noocyada kala gedisan ee rasaasta, waxayna qaadi karaan ilaa 8000 oo tan oo walxaha qarxa ah. Labadan diyaaradoodna waxay awood u leeyihiin inay ka dhuuntaan qalabka raadaarka, taasoo u ogolaanaysa inay si xoriyad leh uga dhex mushaaxaan ama u duulaan hawada. Habka weecasho ama dhaqdhaqaaqa ee labadan diyaaradood ee dagaal ay leeyihiin marka hawada sare ay marayaan waa mid aada u sarreysa, waxaana sidoo kale lagu qalabayn karaa dhowr nooc oo hub ah iyo gantaalo nooca loo yaqaano cirka dhul. Diyaaradaha dagaalka Maraykanka F-35 waxaa lagu qalabeeyaa nidaamyo elektarooni ah oo casri ah oo la yidhaahdo AI, kaasoo tilmaamaya dhammaan bartilmaameedyada ku hareereysan diyaaradda. Sidoo kale wuxuu awood u leeyahay inuu ka dhuunto aaladaha raadaarka, wuxuuna kaloo ka baxsan karaa dhammaan bartilmaameedyada dhulka, halka diyaaradda Sukhoi Su-35 iyaduna leedahay awood ay kaga dhuumato shaashadaha raadaarada, maxaa yeelay haykalka nashqadeed iyo walxaha buudigeeda ayaa u sahlaya arrintaasi. Diyaaradda dagaalka F-35 waxaa nashqadeeyey saynisyahano Jarmal ah intii lagu jiray dagaalkii labaad ee adduunka, halka farsamayaqaanada dunida iyo wadamada warshadaha leh ee horumaray ay doonayaan sida ay diyaaradan qaab kasta oo macquul ah ugu hanan lahaayeen, maadaama si wax ku ool ah ay uga qayb qaadan karto weerarada goobaha militariga iyo diyaaradaha dagaalka, iyadoona raadaaro qaban ama aysan ogaan. Inkastoo diyaaradda dagaalku aysan gebi ahaanba ka qarsoomi karin shaashada raadaarka, laakiin tiknolojiyadda cajiibka ah ee diyaaradan leedahay ayaa ka shaqaynaya yaraynta qeybta raadaarka, taasoo ka hortegaysa in lala socdo lana raaco si wax ku ool ah oo arrintaa la xidhiidha. Si kastaba ha noqotee, dalal badan ayaa ku guulaystay inay soo saaraan barnaamijka diyaaradda dagaal oo leh astaamaha cadowga aanu arki karin, iyadoo dalkii ugu horreeyey ee dalalkan ka mida uu noqday Maraykanka oo sameeyey diyaaraddii ugu horreysay ee adduunka oo noocaas ah, taasoo loo yaqaano Night Hawk 117, waxayna diyaaraddaas dagaal duulimaadkeedu ugu horreeyey samaysay 1981-dii, waxaana adeega militari ee Maraykanka laga saaray 2008-dii. Bartamihii 90-meeyadii, nashqadaha tiknolojiyadda sare ee lagu farsameeyey diyaaradda waxay u nuglaadeen weerarada hackers-ka iyo sidoo kale macluumaad siro ah oo la helay oo ku saabsan tiknolojiyadan sharaxaadyadooda. Inkastoo laga warhayay jiritaanka farsamada noocan ah, laakiin astaamaha dhabta iyo nidaamkan si sax ah looma hayn wakhtiga, lamana ogeyn. Waxayna sidoo kale xogaha iyo sirta diyaaradda dagaal ee F-35 in muddo ah ku kaydsanayd saldhigga ciidanka cirka uu New York ku lahaa, kaasoo ahaa xaruntii shaybaadhka cilmi baadhista iyo horumarinta ciidanka cirka Maraykanka. Sida ay sheegtay shirkadda samaysay diyaaradan Lockheed Martin, teknolojiyadda sare ee lagu farsameeyey diyaaradda ayaa ka dhigaysa mid dhib ku ah difaaca qalabka raadaarka, laakiin taasi kama dhignayn inay si buuxda uga hortagi karto nidaamyada difaaca cirka, taasoo la soo riday diyaaradda xilligii uu socday dagaalkii Bosniya ee 27-kii bishii Maarso 1990-kii, kadib markii lagu bartilmaameedsaday gantaalkii Night Hawk 117 ee difaaca cirka ee Serbiya. Sidoo kale, khasaarihii ugu horreeyey ee militariga Maraykanku ka soo gaadhay barnaamijka diyaaradda dagaal ee F-35 ayaa yimid kadib markii ay ku burburtay diyaarad ka mid ah gobolka South Carolina ee Maraykanka. Taliska ciidanka cirka ayaa wakhtigaasi sheegay inuusan khasaare nafeed jirin, laakiin waxay fureen baaritaano lagu ogaanayo sababta dhalisay burburka diyaaradda. Maraykanka ayaa marka la gaadho sanadka soo socda rajaynaya inuu iibiyo ku dhowaad 3000 oo noocaas diyaaradaha dagaal ee F-35-ka, waxaana sidoo kale la filayaa in barnaamijka uu socdo muddo 30 ama 40 sannadood ah. Laakiin barnaamijka ayaa lagu dhaleeceeyey kharashka xaddhaafka ah iyo baahiyarida haatan loo qabo diyaaradaha xilliyada dagaalka, maadaama dal waliba haatan uu xusulduub ugu jiro inuu hanto nidaamyo difaac oo ay ka midka yihiin nidaamka difaaca cirka S-400 oo Turkigu kasoo iibsaday Ruushka. Warbaahinta caalamka ayaa sheegaysa in kharashka halkii diyaarad oo burburta uu gaadhayo $100 milyan, inkastoo qiimaheedu hoos u dhacay markii dambe saameynta dhaqaale ee adduunka ee la ildaran xanuunka safmarka ah ee COVID-19 awgeed. Laakiin qorshaha dowladda Maraykanka ayaa haatan ah inay iibiyaan ilaa 150 xabo oo ah diyaaradaha dagaalka nooca F-35-ka.